Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aada nin tahay, cawradaada ama xubinka tarankaaga saddexdan shay ha ku samaynin weliga. Haddii saddexdan shay aad ku samayso, waxaa kugu dhacaya halista caafimaad ayaa ka dhasha saddexdan. Marka koowaad waa very tight, inaad qaadato waxyaabaha hoosta laga xidho sida nigsaanta iyo waxyaabaha oo laakiin aada ugu giijsan. Inaad maalintii qaadato iyo inaad habeenkii ku seexatona way kala khatar badantay. Maryaha hoosta laga xidho oo aada loo giijiyey haddii aad qaadato, aad ku seexato, waxaa kugu dhacaya xubinkaaga taranku inuu qallooc galo, iyo sidoo kale inuu hawada qaadan waayo, iyo sidoo kale circulationkii dhiigga ee wareegayay inuu xidho. Mararka qaar waxaa dhacda inuu xubinku bararo oo barar lagu arko. Dhibaatooyinkaas iyo dhaawac inuu geystaba way timaadaa. Haddaba fadlan ha samaynin in maryaha hoosta laga xidho oo aada u giijisan aada ku xidhato xubinkaaga taranka, aada ku giijiso. Rag badan baa waxay arrintaa u sameeyaan inaanay kacsan ama haddii dareenkoodu uu kaco uu qabto, laakiin aragtida caafimaadka kuma saxsana ee fadlan iska ilaali. Qodobka kale waa inaad chemical aad ku maydhaa, waxyaabo chemicals ah xubinkaaga taranka inaad ku maydho ama maadooyin kulkulul inaad ku maydho, adigoo kaga dilaya jeermis iyo waxyaabo noocaasa. Xataa lama ogola inaad ku maydho waxyaabaha antisepticska inaad mariso. Sidoo kale xataa cadar lama ogola xubinkaaga taranka ama goobaha inaad mariso. Kuwaasi iyaguna waxay damage garayn karaan inay cellsyada iyo nerveska inay damage gareeyaan ayaa iyadana lagu arkaa. Markaas taana fadlan iska ilaali. Qodobka ugu dambeeya ee runtii muhiimadiisa leh waxa weeyaan in aad xubinkaaga taranka aada dul saarto waxyaaba electroniga, sida laptop inaad dul saarto ama mobil inaad dul saarto xubinkaagii taranka. Kuwaasina iyaguna waxay si toosa u asiibaan radiationkaas iyo shucaaca ka baxaya weliba laptopka inuu khasaare u geysan karo samaysanka unugyada iyo xiniinyaha iyo macdantaba inay dhaawacaan, in dareenkaagii uu qaab dabeeciya hoos ugu dhaco. Waxyaabahaas ayay kugu sababi karaan saddexdaa. Fadlan iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.